Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan janalkeenna, janalka dadweynaha ee YouTube, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan gudihiisa, saaxiibayaal, maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa qiso runtii la yaab badan, dad badanna aada uga cadhaysiisay. Eeg, muuqaalkan gudihiisa waxaynu ku baran doonaa xanuunka iyo dhibaatooyinka ay leedahay bahasha loo yaqaano beenta iyo natiijada uu ugu dambeyn beenaaluhu dhaxlo. Beenta ayaaba kala xag jire. Gabadhan oo ka yaabiso horta reer UK, beenteedu waxay ahayd been too much ah. Waa been ummado badan galaafatay, waa been ay horta kumanaan qof ku qancisay. Laakiin ugu dambeyn xariifadaasi maxaa ka raacay beentii? Nala joog oo muuqaalka nala dhammayso. Dhacdadana gabadhani la yaabka badan leh muuqaalkan gudihiisa ayaan si wacan ugu faahfaahin doonaa. Daawasho wacan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa gabadh reer England ah oo lagu magacaabo Eleanor Williams. Eleanor Williams waxay la noolayd hooyadeed ninka qaba, yacni aabaheed maaha, waa ninka hooyadeed qaba, walaalkeed iyo walaasheed. Intoodaas ayaa wada noolaa, waxaanay ku noolaayeen nolol caadi ah oo dabiici ah oo yacni iska normal ah. Horta gabadhani ayada ah faamilkeedu waa dad ku jira siyaasadda. Maqaamka ugu sarreeya dhanka siyaasadda faamilkeeda waxaa kaga jirta ayaydeed hooyo, yacni hooyadeed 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 hooyadeed. Duqdana ayaydeed wakhtigaasi waxay ahayd xubin ka tirsan golaha wasiirada dalka Ingiriiska. Sidoo kale gabadhan hooyadeed laftirkeedu waxay ahayd xubin ka tirsan siyaasadda oo welibana boos fiican kaga jirta dhanka siyaasadda. Sidoo kale gabadhan laftirkeeda dadkii yaqaanay waxay ku tilmaameen inay tahay gabadh bulshaaweed ah, dadka dhex gasha, sidoo kalena aad u asxaab badan, yacni gabadh iska dabiici ah oo normal oo dee qof iska caadiya oo lagu aqoon wax mushkilada. Haddaba taarikhdu markay ahayd sanadii 2019-ka, Eleanor wakhtigaasi da'deedu waxa ay gashay 19 sano. Wakhtigaasi ayada ah waxay go'aansatay Eleanor inay noqoto gabadh ka madax bannaan faamilkeeda oo gebi ahaanba ka wareegtay oo nolol gaar ah oo ayadu iska leedahay ku nool. Gurigii ay hooyada kula nooleed bay ka guurtay, waxaanay u guurtay guri gaar ah oo ayadu kiraysatay. Waana wakhtiga ay la soo bixi doonto dhaqamadani aadka u la yaabka badan. Ma aqaan shaydaama miyaa u warramay, noloshii miyaa ku adkaatay? Dhacdooyinkii gabadhaasi lagu arkay wakhtigii ay gurigaasi u guurtay waxay ahaayeen dhacdooyin runtii aad u la yaab badan. Waxaa dhici jirtay in gabadhaasi sida u joogtoon hal mar la waayi jiray, jaan iyo cidhmeela dhigtay. Waalidiinteedu ha boodboodaan, ha carcararaan, war gabadhii xaggee ka dhacday, bileyska ha lagu wargeliyo, ha la raadiyo, ha la soo helo. Haddana mar kale la waayaa, waa la helaa, waa la waayaa, waa la helaa. Yacni muddo hal sano gudaheed ah gabadhani ayada ah 32 jeer ayaa la waayey oo haddana la helay. Haddaba saaxiibayaal, yaabo waa ka dambeeye. Taariikhdu markay ahayd May 2020-kii, Eleanor waxa ay barteeda Facebooka ku soo sheergaraysay arrin aad u cadhogelisay shacabka dalkaasi, sababtayna inay garab istaagaan oy wax walba u huraan gabadhaasi darteed. Yacni waxay ahayd arrin aad u xanuun badan oo shacabku la tiiraanyoodeen. Haddaba boostigaasi xanuunka badan ay barteeda Facebooka kusoo sheergaraysay muxuu ahaa? Waxay kusoo baahisay macluumaad sheegaya in gabadhaasi Eleanor ee miskiinta ah lagu tacadiyey, si xun loola dhaqmay. Waxay sheegtay in saddex nin oo asal ahaan aystiri waxay kasoo jeedaan Asia ay gabadhaasi tacaddi u geysteen, ay kufsadeen, welibana kufsi aanay oga hadhine jirdil naxariis darra ah ay kula kaceen. Yacni wuxuu hadduu qoraal ahaan lahaa dadku 50-50, qaar baa rumaysan lahaa, qaarna maana rumaysteen, oo yacni waxaa suurtagala inaanan aad loola tiiraanyoon. Hase ahaatee wax yar kadib waxa ay soo sheergaraystay sawirro caddaynaya in gabadhaasi lagu tacadiyey, kufsi loo geystay, welibana aan halkaasi loogaga hadhine gacanqaad lagula kacay, oo yacni markii la kufsaday ee laga dhammaystay si xun loo jirdilay. Haddaba saaxiibayaal, boostiga ay barteeda Facebooka kusoo baahisay maalintaasi ayaa guud ahaanba qabsaday dalka Ingiriiska oo si waaliya shacabka ugu dhex baahay. Yacni dad ay tiradooda kor dhaafayso 100,000 oo qof ayaa boostigaasi Facebooka arkay. Arrintaasi oo sababtay inay shacabku u kacaan, la tiiraanyoodaan, ay xataa boqolaal qof intay waddooyinka usoo baxaan ay gabadhaasi darteed u mudaharaadaan, ayagoo islamar ahaantaana dowladda ka codsanayay raggaasi gabadhani ku tacadiyey ee xadgudubkaasi foosha xun u geystay in sharciga la mariyo, lala xisaabtamo, waajibkooda raggaasi la mariyo, ayagoo islamar ahaantana gabadhaasi aada ugu damqanayay. Ilaa heer waxay gaadhay ay shacabku la tiiraanyoodaan oy barta Facebook uga sameeyaan group ay gabadhaasi ayada ah ku caawinayaan oo tabarucaad loogu ururinayo si gabadhaasi ayada ah ay isugu daaweyso dhibaatooyinkii raggaasi bilaa naxariista ka soo gaadhay.
Iyo sidoo kale si ay lacagahaasi ugu qabsato looyar aad u awood badan oo gabadhaasi xaqeeda u soo celiya. Waa la dadaalay, waa la dadaalay, wax waa la ururiyey, adu dhaqaale gaadhaya ilaa $27,000 ayaa bartaasi Facebooka keliya loogu ururiyey. Haddaba umuuruhu isku qasan yihiin, arrimuhu markay halkaasi marayaan, ay shacabku sidaasi oo dhan u kacaan, waxaa dabiici ah inay xukuumaddu ku baraarugto oo dowladdu dhaqdhaqaaqdo oo dee sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi ay dowladdu usoo farageliso. Markiiba biliiskii waxay bilaabeen inay shaqadooda gutaan, ay gabadhaasi arrinteeda baadhitaan ku sameeyaan, si dee faraha loogu soo dhigo raggaasi gabadha ku tacadiyey, xaqeeda iyo xuquuqdeedana loogu soo rido ambabase loogu soo dhiciyo. Waa tahay haddaba saaxiibayaal, biliiskii markii arrinta fargeliyeen ay baadhbaadheen, hal mushkilad oo biliisku dhanna u dhaafi waayeen ayaa kasoo horbaxday, mushkiladaasi oo shacabkiina lama filaan ku noqotay. Haddaba mushkiladaasi maxay ahayd? Mushkiladaasi waxay ahayd, biliiskii markay arrinteeda baadhitaan ku sameeyeen waxay soo ogaadeen in ay gabadhani beenaley tahay. Nahaabada yaa qoraal been waa laga sheegi karaa, laakiin gabadha muuqaalkeeda fiiri, sida loo dilay, dhibkaas waxaase been ka sheegtay. Ha the more ay biliisku baadhitaan ku sameeyaan, waxay ahayd the more ay caddeymo fara badan oo muujinaya inay gabadhani beenaley tahay ay helaan biliisku. Khalaas dee shacabkii confuse baa ku dhacay. Waa boqolaal kun oo qof baa u kacay oo u damqaday, qaari caawiyeen, wixii ay awoodi karayeen ku taageereen. Haddana biliiskii waxay leeyihiin waxani oo dhan waa been. Iskaba dhaafe arrintan, markay baadheen biliisku waxay ogaadeen gabadhan inay tahay gabadhay already yaqaanaan oo beenaley ah. See haddaba ku noqotay beenaley? Maxayse biliisku gabadhan ku arkeen? Sidayse ku xaqiijiyeen biliisku gabadhani inay beenaley tahay? Muuqaalkan ayaynu ku faahfaahinanahay. Adigu degdega joojiyo, eeg, fadhigaaga hagaajiso. Haddii aad fadhidid oo lugahaas ku duduubantaa, iska yara fidso. Haddii aad hal dhinac u jiiftid, dhanka kale u jeedso. Relax. Muddadii horta gabadhani 32-ka jeer ahayd ee gabadhani la waayey ee kolba la heli jiray, mar waliba oo gabadhaasi la waayo, asxaabteeda, faamilkeeda ayaa kacayay oo arrinteeda biliisku wargelinayay oo baadhitaan ayaa la sameynayey. Biliisku markiiba shaqadooda ayay gudanayeen oo gabadhaasi ayay baadigoobkeeda gelayeen. Hase ahaatee waxyar kadib waxay soo helayeen gabadhaasi oo ku sugan goobaha lagu isticmaalo daroogooyinka oo gebigeeduba nooc kala ah. Waa lasoo keexeeyaa. Haddana muddo kadib waa la waayaa. Sidiisa lamid ah waalidiinteeda, asxaabteeda, dadkii garanayay baa u kaca oo war gabadhii hayay, war gabadhii xay ka dhacay, ma la aftuubtay? Biliiska ayaa lagu wargeliyaa. Biliiskiiba shaqadooda kuto, way baadi goobaan. Waxay arkaan ayada oo sakhraansan oo khamri iyo balaayo ka dharagtay oo gidaarada meelahaasi iska jiifta oo ku dhacday. Waa lasoo kaxeeyaa. Yacni mar waliba ay gabadhani biliisku ay baadi goobaan, waxay soo helayeen gabadhani oo xaalkeedu bariga dhex yahay. Xataa biliisku markii dambe waxay ogaadeen gabadhani inay dhanka beenta number one ku tahay. Waxaan idila wadaagi doonaa qayb ka mid a taariikhaheedii beenta badnaa iyo waxyaabihii ay beenta ka sheegi jirtay, qaabkii ay biliisku ku ogaadeen gabadhani inay tahay number one liar. Tusaale ahaan, mid ka mid a beenihii la yaab ka badnaa ay gabadhani sheegtay haddii aynu soo qaadanno, sanad markay ahayd 2017-kii ayaa waxa ay la kulantay gabadh kalkaalisaa. Deetana gabadhii markay xoogay sheekaysteen waxay u sheegtay in uu kufsaday hadda ka hor wiil lagu magacaabo Cameron. Wakhtigaa uu kufsiga kula kacayna ay ku sugnaayeen goob ay xaflad ka dhacaysay. Xafladdaasina waxay ahayd xaflad guri ka dhacaysay. Marka anigoo cabsanaa ayuu ninkaasi asagaa iga faa'iidaystay, kufsigaasina igula kacay. Gabadhii nerska ahayd ayaa yaabtoo ku tiri, maxaa kugu dhacay oo maxaa intaasi oo dhan la aamusnayd? Maxaad bileyska ugu wargelin weyday? Waa ismiskiinisa. Allah, ficilkaas waa ficil aan loo dulqaadan karin, waa ficil aan laga aamusi karin. Adigu haddii aad aamustay, aniga ayaan aamusayn oo arrintaada bileyska la socodsiin doona si isaqajaankaasi xun looga jaro dhibtii uu kuu geystay. Gabadhii way ka dhabaystay. Markiiba stationka ayay tagtay oo arrintii gabadhii ayay kala hadashay bileyska. Bileyskii ayaa haddaba gabadhii kalkaalisada ahayd ka guray warka. Deetna waxay aragtay gabadhii ayaga oo aanay bileyskan arrintan wax weynba aanay ka soo qaadayn oo yacni easy easy uu leeyahay. Way yaabtay. Gabadhi ayaa yaabtoo tiri, seed wax u wadaan? Maxaad arrinta gabadhan u dhayalsanaysaan? Deetana waxay ku yidhahdeen, stage annagaa wax walba ku fahansiinne, gabadhani aad ka sheekaynaysahay waa gabadh beenaley ah. Maalmo aan fogeyn ayaa dacwad noocani ayna soo gaarsiisay, ay leedahay wiil lagu magacaabo Cameron ayaa kufsiyo geystay. Arrintii markii aynu baadhitaan ku samaynay, aynu raacraacnayna, waxaan soo ogaanay inay tahay fo fo. Haddii aad reeji weyta tahay baad fahmaysaa, yacni arrintaasi inay tahay been ayaanu soo xaqiijinay. Gabadhii oo yaaban ayaa meesha isaga tagtay. Sidoo kale sanadii 2019-kii ayaa qof ka mid a asxaabteeda waxa ay la wadaagtay arrin runtii aad uga yaabisay. Waxay u sheegtay inuu hadda ka hor uu kufsi u geystay wiil lagu magacaabo Jordan. Waa wiil dhalinyar ah oo lagu magacaabo Jordan. Gabadhii saaxiibteed ahayd baa ku tiri, see u dhacday, bal iga sheekee, suu ninkaasi kufsiga kugu geystay? Deetana waxay ku tidhi, wiilkani asxaab baan iska ahayn, maalin maalmaha ka mid ah baynu israacnay, ayadoo isla mar ahaantaana ujeedkeennu ahaa inaynu xaflad tagno, aanu waqti soo wada qaadanno oo dee aanu iska soo laabanno. Hase ahaatee ninkaasi asaga ah intuu i daroogeeyey oo miirkii iga qaaday baa waxa uu igula kacay kufsi. Yaa, ma kufsi? Haa. Sidiisi lamida gabadhii way carartay, biliiska ayay ku dacweysay oo tiri, gabadhan saaxiibtay ah nin Jordan lagu magacaabo oo saas iyo saas ah ayaa kufsi u geystay. Haddaba biliiska si ay arrinta u xaqiijiyaan waxay u waceen gabadhani sheeganaysa in kufsiga loo geystay laftirkeeda, si ay arrinta baadhitaan ugu sameeyaan ay u xaqiijiyaan inuu ninkaasi kufsi u geystay iyo in kale. Gabadhii markii ay PlayStationka timid ee laisku dayay in la wareystay, la yidhi, waxaan doonaynaa inaan ninkii kufsiga ku geystay aanu soo qabanno oo aanu dee baaritaan ku sameynay, bal noo xaqiij. Waraysi markay bilaabeen inay gabadha wareystaan, gabadhii waxay soo istaagtay oo no, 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 arrintaas ma doono inaan ka hadlo. Ya, maxaa dhacay? Arrintaasi gebi ahaan ma doono inaan ka hadlo. Oo maxaa dhacay? Miyuu ku cagajugleeyey? Noo sheeg, annaga waajibkiisa marina haddii uu kuu cagajugleeyey, uu yacni kuu hanjabay. May, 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 arrintaasi gebi ahaanba anaan doonayn inaan ka hadlo, ninkaasina haba yaraatee wax dembi ah kuma oogayo, arrintaasi gebka dhaha. Alright, iska soco yidhahdeen, waad cabsanaysaa kolley, annaga arrintan baaritaan ku sameynay. Arrinta daba markay baaritaan ku sameeyeen, horta wiilkaasi ee sheegtay ee Jordan lagu magacaabo si dhab ah hal meel ayay wada joogeenba, meel xaflad ka dhacaysay ayay wada joogeenoo haddii ay odhan lahaydba lacalla kufsi ayuu u geystay, macquul ayay noqon lahayd in ninkaasi xabsi galo. Marka bilayskii baadhitaan ayay sii sameeyeen, waxay ogaadeen inaanu horta ninkaasi wax kufsiya u geysanoo gabadhaasi horteedba uu xafladda isaga tegey. Welibana arrinta caddaynta si ah ee muujinaysa inaanu wiilkaasi wax dembi haba yaraatee u geysan ayaa waxay ahayd maalintaasi ayada ah horta wiilkani gabadh ayaaba la socday. Sidoo kale wiilkaasi lagu magacaabo Jordan waxa ay mushkilad dhex martay nin kale oo tagsiila ah. Deetana bilayska ayaaba qaaday oo sii dhoweeyey oo gurigooda geeyey, yacni Jordan gurigiisa bilays ayaaba kaxeeyey oo geeyey. Marka wiilkaasi haba yaraatee wax dembiya umaanu geysan. Haddaba dacwaddii beenta ahayd ay gabadhani ku kacday ee ugu xanuunka badnayd ayaa waxay ahayd tan haatan soo socota. Waxay dacwaysay wiil Carab ah oo lagu magacaabo Maxamed Ramadaan. Waxay ku andacootay inuu miskiinkani asaga ah uu ku kufsaday magaalo lagu magacaabo Blackpool. Way yaabeen bilayskii, waxay ku dhahdeen, oo adigu Blackpool maxaa ka doontay? Waxay tiri, si normal ah, shakhsi normal ah, yacni asxaab normal ayaan ahayn, halkaasi ayuu igu ballamiyey oo kaale igu yidhi. Halkii markaan tegayna keligiiba maanu ahayn show, asxaabtiisii ayuu watay, niman kaloo ay asxaab yihiin. Markaa gebigoodiiba kufsi ayay i wada geysteenoo waan sakaraaday oo gebigaygiiba yacni noloshii ayaaba halis gashay. Bismillah, yacni waa dacwad aad u halis badan inay tidhaah nin ayaa kufsaday, keligii weliba maaha, asaga iyo asxaabtiisu. Bilayskii waxay ku dhahdeen, okay, markaa qaabkee ku tagtay adigu Blackpool? Ma diyaarad ba raacday? Dee haddii aad diyaarad raacday, tigidhkii iyo waxbaa la raadinayaayo, waa la caddayn karaya moogtahay inay tagtiya in kale. Maybay tidhi, waxaan raacay tareen, tareenkaasi waxa aan kaga degay Preston oon mid kale kasii raacay. Marka xageed ku kulanteen ayaa lagu yidhi asaga. Marka ugu horreysay waxaan ku kulannay bay tiri Preston, halkaasi ayaanu ku kulannay, deetna halkaasi ayuu iga sii kaxeeyey oo geeyey Blackpool. Alright, taariikhdii ay sheegtay ayaa baadhitaan lagu sameeyey kaamarada CCTV-ga ee ku xidhnayd meeshii train stationka ahayd ee Preston. Misena run ayaabay sheegtayoo habeenkaasi ay taariikhdiisa sheegtay gabadhani Preston waabay joogtay. Laakiin xaggii arrintu ka furshilantay ayaa waxay ahayd Maxamed Ramadaankii ay sheegaysa inuu la socday lamaanu soconoo keligeed ayay ahayd, wax mushkilad ahna haba yaraatee kamaba aanay muuqan. Waata kale gabadhani habeenkaasi kagama aanay bixin oo hoteel ayayba areada ka kiraysato iska degtay. Habeenkii oo dhanna mabaana soo bixinoo hoteelkaasi ay kiraysatay ayay isaga jirtay. Waxyaabihii ay daawanaysa markii la fiiriyeyna waxaa la arkay inay YouTube isaga jirtay, YouTube iska dadaawanaysay, janalka dadweynaha iyo heestayda Koolmi iyo waxba iska dadaawanaysa adigu. Anyways, adigoo gabadhan internetka isaga jirtay, YouTube waxba iska dadaawanaysay. Saacaddu markay ahayd 10:30 subaxnimo ayay ka soo baxday hoteelkii, deetana toos waxay qabatay gurigeedii. Wax mushkilad ah, wax dhib ah haba yaraatee ma marin gabadhani. Halkaasi wiilkani miskiinka ah kagamaana daba hadhinoo waxa ay tidhi, markii ay arrintaasi igula kaceen raggani halkaasi igagamaana hadhine, waa la i kaxeeyey oo waxaa la ii waday ilaa iyo Amsterdam. Amsterdamna waa laiga sii kaxeeyey oo waxaa la iigeeyey jasiirad lagu magacaabo Ibiza. Oo intaasi oo dhan adu maxaad ka daba doonaysay, maxaad u raacraacaysay, bilaa camal sanida baa la yidhi. Deetna waxay tidhi, xoog ayaan ku socday, Sababta iyo ujeedka liya wadayna waxay ahayd sidii yacni gabadh jidhkeeda ka ganacsanaysa oo karaynaysa, balse xaqiiqdu waxay tahay jidhkayga ma aanan ka ganacsanayni, xoog ayay raggani igu wateen oo jasiiraddaas ayay ila tegeen. Ma aqaan qorshaha u diyaarsanaa iyo si arrintaasi ugu xaqiijin lahayd. Yacni bac miyaa lagu riday oo intaasi oo wadan laga sii qariyey? Mayane invisible miyay ahayd oo gabadh gebigeedaba qarsoon may ahayd oonu dadka kale arki karayn? Yacni I don't know, waxay ugu tala gashay inay biliiska ku qancin doonto. Haddaba intii aanay bulshadu u kicin oo aanay sawirkaasi kusoo baahin bartida Facebooka 2 maalmood ka hor, sanaddu markay ahayd 2020-ka, biliisku waxa ay ka heleen Illinois ayada oo xaalad xun ku jirta oo ku sugan beer aad uga fog gurigeeda. Wejigeeda markay biliisku fiiriyeen, nabaro waaweyn ayaa ka muuqday. Sidoo kalena sida la sheego mid ka mida faraheedu ayaa xoogay go'naa, amaba se almost yacni go'naa oo wax yar soo haystay. Yacni xaalad xun ayay ku sugnayd. Markiiba gabadhii dhakhtarka ayaa loola soo cararay si xaaladeeda caafimaad loola tacaalo, waana wakhtiga ay sawirka iska qaadi doonto oo barteeda Facebooka ay kusoo sheergaraysay oo ay sheekadii huhaada ahayd ay soo qortay. Haddaba markii dhakhtarka la keenay ay xoogay yara caafimaaday, ayay isku dayeen biliiskii inay waraystaan oy weydiiyaan siday wax ugu dhaceen. Deetana waxay ugu jawaabtay biliiskii in ay tacaddi ambaba se xadgudub ay u geysteen rag. Haye, raggaasi tiradoodu intee bay leekayd? Hal qof, laba qof, saddex qof, yani inte 10 qof. Time waa 10 qof ayaa gabadhaasi si xun u jir dilay. Halkaasina kagamaanay harine, waxay tiri weliba kufsi ayay ii geysteen intooduba. Bismillah. Sidoo kalena meeshii ay ka soo qaadeen gabadhan waxay arkeen ayadoo ay ag yaalaan majarafad iyo waxyaabadee laysla dhici karo oo waaweyn. Haddaba biliiskii markii ay gudagaleen inay arrintaasi ay baadhitaan ku sameeyaan si ay u ogaadaan 10-kaasi nin ee gabadhaasi tacadiga u geystay, haddaba gabadhii ayay dabagaleen, yacni CC camera meeshay martay ka daba marinayeen oo ay dee daba socdeen. Haddaba nimankii biliiska ahaa siday u raadinayeen ay u sugayeen 10-ka nin ee gabadhaasi hafsiin doonto, dhulka la geli doonto, garaaci doonto, baa waxay arkeen iyadoo sii socota. Okay, CC camerada waa la wareejiyaa, way socotaa. Si u socotay waxay gashay meel supermarket ah. Supermarketkii ayaa waxay ka soo gadatay dubbe, waxaa u taqaanaan garamaaye, bahalkan idiin muuqda. Waa yaabeen, hayaay, oo ma nimankii dilay bay u geynaysaa? Say wuxuu hadaa gabadhan. Waa lasii daawaday. Say u socotay meel bay isla tagtay, gawdaas iska saartay, dubbihii bay isla dhacday. Intay madaxa isqabatay, saa isu qabatay, bay dhulka isku xoqday. Hadda waa dhulka, waa ayada nafteeda cidda isdilaysa, gacanta isaga dhufatay. Waxay sidaasi oo dhan u samaysay si ay u tidhaahdo gabadh dulman baanahay, gabadh saas iyo saas loo galay baanahay, oy dadka u halaacsato. Hadda cidda sidaasi samaynaysa waa ayada, ayada isdilaysa oo rafaadka intaa i leeg maraysa oo wax isla dhacaysa oo faraha iska goynaysa si ay dadka oga dhaadhiciso inay dulman tahay. Yaab, si ay Facebook dad fara badan oo taageera ay oga hesho. Ma garanayo qof bini aadam ah wax ku kalifaya inuu waxyaabo noocaasi ku kaco, ma garanayo sababta ku kaliftay. Haddaba markii ay arrintaasi ku dhaqaaqday, ay sawirka iska qaaday, ay Facebook ku baahisay, ay boqolaalka kun ee qofi arrintii arkeen, waxaa runtii ka dhalatay natiijo aad u foolxun, natiijo runtii aan la mahadin oo aad u la yaab badan. Dadkii baa kacay ayagoo isla mar ahaantaana gabadhani u damqanaya, ayagoo moodaya inay tahay miskiin. Miskiinna maahee, waaba shaydaamad show. Haddaba natiijooyin runtii aad u foolxun ayaa ka dhashay. Natiijooyinkaasi waxay yihiin in shacabkii ay nacayb u qaadaan dadka muslimiinta ah iyo dadka Asiyaanka ah, sababtoo ah hadda ka hor waxay tiri saddex nin oo Asian ah ayaa i kufsaday. Haddana waxay tiri wiil muslim ah oo Maxamed Ramadaan la yidhaahdo ayaa qaabkaasi foosha xun iila dhaqmay oo meelahaasi i geeyey oo kufsiga ii geystay oo rag fara badan oo tobanaan qof ah i dhex geeyey oo yacni waa dadkii waxaa loo qaaday muslimiintii nacayb aan xad lahayn. Iskaba dhaafa, heer waxa uu gaadhay wiilkaasi uu guriga kasoo bixi kari waayo, heer waxa uu gaadhay waddada marka lagu arko loo hanjabo, guriga lagu soo shiido. Yacni ninkii miskiinka ahaa nolosha ayaa la nacsiiyey, asaga iyo dadka kale Asiyaankaaba si gaar ah ayaa loo cunsureynaya, sababtoo ah waxaa la islahaa, dadku islahaayeen dadkani Asia dhulkaasi nooga imanaya waaba kuwa ummadda kharibaya ee gabdhaheenna sidaasi u galaya, ummaddaasi oo dhan waa bilaa dembi. Runtii waxyaabo la yaab badan ayaa wiilkaasi ku dhacay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah asaga oo guriga ka maqan in gurigii loo soo dhaco, dad cadhaysan ay gurigii ku soo jebiyaan, ay u soo dhacaan, oy dadkii dhibaatooyin u geystaan, waxna laga xado. Sidoo kale mashaakiladii uu ninkaasi la kulmay waxay ahayd in ehelkiisa La dhibaateyn jiray, waddada markay soo marayaan ay dadkii jaarku la coloobeen. Waxyaabihii la yaab ka badnaa ee sidoo kale wiilkaasi ku dhacay waxay ahayd in uu waqti waqtiyada ka mid ah uu isku dayay inuu sameeyo, u aasaaso mashruuc oo uu ku gadiyey ice cream. Uu iskharash gareeyey, wixii loo baahnaa oo dhan uu soo iibsaday si uu ice creamkaasi u gado oo uu dee faamilka ugu dabaro. Arrintaasi markay dhacday ee la ogaaday, wiilkii asaga ahaa waaba la jaray, in wax laga gato waa la diiday. Arrintaasi oo sababtay inuu mashruuciisii khasaaro. Iskaba dhaafe wiilkaasi, gabadhaasi waxa ay gaadhsiisay heer uu nolosha naco, heer uu ku fikiro inuu nafta isdhaafiyo, adduunyadan gebi ahaanba isaga tago, maadaama dalkii uu soo miciin biday ummaddii oo dhan lagu diray oo dadkii oo dhan wada nacayaan, kii arkay huruufayo, wax laga iibsanayn. Yacni xanuunka ay leedahay waa dareemi karaysa arrintaas. Ilaa ay markii dambe arrinteedii dibaddoo soo baxday, caddaatay, shacabkii inay ogaadeen inay yihiin doqomo ay xariifadaasi ka caqli badisay, ogaadeenna inay dadkii kale masaakiimaha ahaa ay dulmi ku hayeen. Ugu dambe gabadhii ayada ahayd gacanta ayaa lagu soo dhigay si loola xisaabtamo, maadaama ay geysatay dhibaatooyin aan tiro yarayn. Ugu dambeyn gabadhii ayada ahayd dembiyadii ay geysatay oo dhan waa ay qiratay. Waxay qiratay inay dadkaasi oo dhani aanay wax dembiya u geysan, been iyo dembi aanay geysanna ay dusha u saaraysay. Haddaba waxyaabihii la yaab ka badnaa ay baleysku la kulmeen wakhtigii gabadhani baadhitaan ku wadeen ayaa waxay ahayd, waxay ka heleen laba taleefan. Labadaasi taleefan waxay u adeegsanaysay beenaheeda. Tusaale ahaan, taleefankeeda mid ka mid a fariin ka soo diraysaa, keeda kale ku soo diraysaa, iyadoo isla mar ahaantaana isu soo diraysay fariimo hanjabaad ah. Markaasi bileyska ula tegaysa oo odhanaysay, "Fiiri, waa lii hanjabay, in laydilaa la doonayaa." Waar heedhe, ma ruwaayadba? Maxay uga jeedaa? Maxay ka damacsan tahay? Haddaba dadkii masaakiimaha ahaa ay dhibka u geysatay waxa ugu saameyn badnaa waa saddex nin. Waa wiilka lagu magacaabo Cameron iyo Jordan iyo wiilka lagu magacaabo Maxamed Ramadaan. Horta wiilka Jordan lagu magacaabo, markii ay gabadhii tuhunkaasi ku sheegtay, markiiba horta isaga gacanta ayaa lagu soo dhigay, xabsiga ayaana la dhigay ilaa iyo inta arrintiisa laga salgaadhayay. Muddo 70 cisho ah ayuu dembi iyo dulmi xabsiga ugu jiray, ilaa uuba xataa xafladiisii dhalashada uu xabsiga gudihiisa ku qaatay miskiinkaasi asaga ah. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Cameron ifka ayaa lagu cadaabay, gurigiisa ayaa lagu soo shiidi jiray, daaqadaha ayaa dhagax looga soo gelin jiray, xataa heer waxa uu gaadhay uu boqo naftiisa u boqo si wiilkiisa uga soo qaaday iskuulka amabase KG-ga. Waxaa si rafaad ah qoftaasi dhibka badan ayaa ka dambeysay. Waxaa kaaga sii daran, gabadhii markii maxkamadda la soo taagay ee la yidhi qiro, waxay tidhi, "Horta beeno fara badan waan sheegay, laakiin iguma jirto caqliyad heerkaasi gaadhaysa ah inaan dubbe isla dhaco oo nabrada intaasi u laag isu geysto, sababtoo ah waxaa ii geystay 10 nin." Weli way ku adkaysanaysaa, 10 nin ayaa dhibaatada intaasi laga geystay. Indha adaygkii oo baadhitaan lagu sameeyey, wax walbo caddeena la soo hordhigay, bay weli ku taagan tahay, 10 nin ayaa dhibtaasi ii geystay oo anigu dhibtaasi sumaan geysan. Dee kaa qori dee fashilantay, dadkii oo dhan arrintaadii way ogaadeen, cid kaa qoraysa ma jirto. Gabadhii niyad jab baa ku dhacay, heer waxay gaadhay markii aragtay dadkii u heleynayey, garab cararayey, u soo dirayay fariimaha niyadda loogu dejinayey, markay aragtay in cagsigeedii wixii loo soo diri jiray hadda loo soo diro, loo hanjabo, la inkaaro, waddada marka lagu arko ummaddu ay caayaan, heer waxay gaadhay iyaduna ay ku fikirto in ay isdishaba, ay nolosha isdhaafiso, waayo noloshii way nacday. Waxbana ismaana dilina, weli way noosha oo cunaysaaye. Gabadha ayada ahayd horta waa la soo qabtay, maxkamadda ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xadhig ah oo aan haba yaraatee lahayn ka noqosho iyo cafin. Laakiin sanaddu markay tahay 2027-ka ayaa waxaa la yidhi waxay xaq u leedahay in ay dalbato racfaan mise cafis, wax saas ayay loo fasaxay aduu sanadda 2027-ka inay dalbato. Inta ka horeysa way ku jiraysaa xabsiga. Alxamdulilah, kuleel kadib roobaada ayaa maanta, maasha Allah. War heedhaha saaxiibayaal, dhexdadana la yaabka badan halkaasi ay ku eg tahay. Bal muuqaalkaasi asaga ah sii faafiya intaad sii faafin karaysaan, asxaabtiina tusa, sii share gareeya. Haddii aad kari weydaanna bal like-ta on ya ku cimaamada. Sidoo kale channelka dadweynaha hadaad ka cusub tahay, subscribe soo saar, sababtoo ah waxaynu u dhownahay 700,000. Imikii haatana waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo, get by, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. By the way, haddii aad halkaasi la soo gaadhay, si gaar ayaan kugu mahad celinaya horta adiga. Respect, thank you.